Beeraha magaalada Ceerigaabo waxaa ku habsaday ayax tiro badan, kaasoo dhibaato fara badan u geystay dalagyadii kala duwanaa u bixi jiray dadka beeraleyda ee magaalada Ceerigaabo. Isduwaha wasaaradda beeraha oo booqasho ku tegey beeraha ayaxu saameynta xoogan ku yeeshay ayaa waxaa dadka beeraleyda ee magaalada Ceerigaabo uga xog warrameen dhibaatooyinka kala duwan ee u geystay ayaxu.
Waa fara badan yahay, wuxuu is haystaa adigu ilaa bad, dadku waxay leeyihin ilaa bad saasuu dabada isugu hayaa. Dhulkana meel la maro male, meelaad adinka dhigto male. Horaantiisu haddeer wax yar baa soo gaadhay magaalada, laakiin wuu kacayaa, aroortii buu soo kacayaa.
Cabdow, saad arkaysa walaale, ayax wuxuuna qabsaday saaka 5tii 6dii subaxnimo ilaa iyo haddana waad aragtaa wuu soconayaa. Farahaanu ka qaadnay markaanu halkeen kar weynay dhammaan saricina waa kaa. Waxaa iminka noo yimi isuduwihii ayaa iminka noo yimi isaguna oo indhaindhanayay beerihii oo dhex marayey. De waad aragtaayo halkaa waxaa dhulkaa tamaandhaa ku jirtay, waad aragtaa waxaas maanta, waad aragtaa beertii dee dhammaan wuxuu ka dhigay diga iyo dambas. Markii dambena roobkii wuu fadhiistay, kii dhirta saara waa kaa dhirta waad arkeed, waxaa casi way isagii.
Haddeer waxaa noo yimi isuduwihii beeraha, Maxamed Degel Yuusuf baa noo yimi. Ilaa saaka baalkaluuna haystay, allaale si loo galo la garanayo. Asal baad moodaa ooda iyo dhirtii, asal buu noqday, asal buu ka dhigay. Waxaanu leenahay dowladda inay si deg dega nooga soo gaadho waxaan wixii aan dee ugu talagashay gobolka Sanaag. Dee waxaan oo kale maanaan arag.
Dhirtii midhaa lahayd wuu la degay, ayax baana qabsaday, geedii cun, wax alla waxaanu ka noolay ma jiro, waxna caawiyana ma hayno, annaguna ka saari kari weyne.
Aragtaan ee guulaamada ee kacaya ee baalquraanlaha ah ee aan midna ka tegayn sarac oo waxaan doonaynaa dowladda sare inay si deg dega nooga soo gaadho. Oo hadday waxna isuduwihii magaaladaasi degmada Ceergaabona uu nala joogaa, dee isaga keligii waxaa ma qaban karo.
Isuduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Sanaag, Maxamed Yuusuf Degel, ayaa ugu baaqay wasaaradda heer qaran ee beeraha inay gurmad degdega la soo gaadho si looga hortago dhibaatada ayax u geysanayo beeraleyda gobolka Sanaag.
Anigoo ah Maxamed Yuusuf Maxamuud, isduwii beeraha gobolka Sanaag, dalkii dowlad ahaan waa aragtaan waxaa haysta. Saakana waataan telefoon idinka sheegay, wasaaradduna waatay tiri hawsha waa ka howlgelaynaa. Waa taa wax siidha, wax hadhuudha, wax khudrad ah, wax noo hadhayba ma jiraan. Dadkii beeralayda ahayna haddaannu qaybtii ugu badnayd ku soconnaa. Waddankii waxaan ifkaba lagu arag 150 ama 200 kilomitiro isku weera buu haystaabaa laga soo qaylinaya, oo u badan dhulkii beeralayda ahaa ee dadku ku noolaa. Waxaan leenahay intaa qura waxa idinkaga filan gurigaas waa jaamacadda, waa gurigii cusbaa ee loo dhisayey, sida uu u bedelay ee ka dhigay ee u fadhiistay ugu nastay markuu dunidii soo laastay waa daawanaysaan. Waxaan leenahay emergency ha loo soo diro dadka oo ha la soo caawiyo, gaadiid iyo diyaarad wax walba ha laysa soo raaciyo, waa in emergency lagu yimaadaa.
Isku soo wada duuba, ayaxan ayaa noqonaya kii ugu badnaa ee ku habsada beeraha kala duwan ee gobolka Sanaag, iyadoo cabasho tan la midna ay kasoo yeedhayaan beeraleyda kala duwan ee gobolka Sanaag. Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Sahan TV, Ceerigaabo.